Weeye xildhibaanada, xildhibaan Jilley, Sareedo, Ina Cabdinuur iyo kuwa kasii badan oo asaga dartii ayagoo difaacayo Etoobiya, Raxweyn mayna taageerin, mana ay soo dhaweyn. Waxay tiri intaan iska xoreynayna khawaariijta, iskaashi baan leenahay dheheen. Waxay Hawiye ku dhaqmayaan oy futoon ruuxayaan oy goodka galayaan oo naasaa ruuxayaan oo qaar timaha ay iska tuurayaan, midna mayna samayn Mayland. Bal ninka oday Jilley ahaa oo saa u ekaa oo aqoonyahanka ahaa, xilka waxaa looga qaaday si Etoobiya u raacda. Walaal, ma ayaga rabeen inay ku horumaraan oo ma ka xinsanayeen? Waxaa la yaab ah, bal hadda kahor baa islaam gabar iyo waxaa israacay, gabar iyo waxa rag lagu maamaamaana, gabar iyo hooyad baa israacay. Horta waa garoob, gabadhan waa inan. Suu soo ordahayey, wuxuu dhul ku dhuftay, wuxuu dhul ku dhuftay gabadhii. Markuu dhul ku dhuftay gabadhii iyo gabadhii u la booday, duqdii baa u la booday, kaasi la dhacday. Markii la dhacday iyo duqdii kusoo booday, dhul ku dhuftay. Markii gabadhii usula soo boodo tira dadka kicisid, waxay tiri hooya iska dhaaf hasamre eh, oo waxay tiri oo anu maxay ii kicinaysa? Hadda waxaan u qaata reer Koonfur Galbeed oo Etoobiya baan u yeeranin oona keenin baan oo iskaashi ay ka dhexeeyeen oon ammaanin oo yiri iskaashi baa naga dhexeeyo nimankaas intay ka baxay, intaan ciidankanaga aan meesha ka geenayn ha joogeeno. Yaa waxaa la yidhi annagaaba inka hormarayno. Bal Xasan markuu Soomaaliya, Kenya, Etoobiya marna raacayo marna ka soo harayo dadka Soomaaliyeed oo uu dagaalka geeyey. Hadda aadanow inta meeshaan ka hadashay, inta hadli doonta, intaan dagaal geliy oon dhaho dagaal aan galna ee hal dhaqaaqo, waayo dagaalka anagoo ku maqan oo qoryihii wadano qaar lagu habeeleen. Haddii adiga intaad gadaal aad jiiro gasho aad la soo heshiiso, ma waxaasan kaa qaadanaya anigu warbax baan ku dhihi. Okay, Etoobiya askar ba waxay ku laysay guryahoodii Doolow, qaar baa aqri jiro tobanaan mag lagaga bixin, muraxa laga bixin. Xasan wula socdaa 2000 oo askari baa Raaskambooni yaa hubkii qaadatay, qaarna dhinta. Hubkii Kenya weli haysato, askartu fari qaban waa la keenay. Xasan hawl taala maaha, waa uu kuwa nagiisi ay wiilasha Abgaal ay hoobaalay hidikaabay ku haya ayagoo calanka Soomaaliya, calanka Etoobiya isku wato. Sawiryaarkuma iyaga waa hawl taala maaha, iyagu dhiigga dadka wiilasha badooda ku ciyaaraya oo sidii maraqii lagu masaxay biyihii madoobaa, hawl taalla maahan.
Way.
Ilaah baan kugu dhaashay, manaxe aan Ilaahay ka baqayn way.
Way, labada daqiiqa ugu Dambaysa waktiga aan goynay, maxaa ku daraysaa oo kusoo gabagabaynaysaa marka xalka?
Ummadda Ilaahay. Waxaan ku gabagabeynayaa nimankaanu dadka Ilaahay, ninkan waa la arkay inuu ceebaysan yahay. Wallaahi bilaahi aadanow, haddaa adiga aad wax kasta xaddo ood wax kasta ka xumaato, haddaan ku raaco kulmid baan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu ku dhaqmay lafta galeen inuu muslim ku dhaqmin. 7 sanuu joogaa muska, waxaa u joogtay nimanka khawaariijta ahaa. Puntland way isla kicisa, Jubbaland way la dirirtay, nimankan Hawiyana maalin ayaga la cayrinaya, mar waa lasii cayrinaya. War nimankan haddaadan dadka ka kicin karin, adeer doorasho qabadhe, dadka ha ku raaceen, dadka doorasho u qabadhe, waxaa nolol ma ahane, guriga ha ku dhex jirin nimankan kumalaan Hawiye oo waclada ku yiri.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdullaahi Aadan Isaaq, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Idaacadda way furan tahay. Waxaan eegi doonnaa muwaadinka ee lab iyo dhadig doonaya inuu stuudiyahan ka hadla inaan jaanis siino. Waa sugaynaa biidni Illahi baari qofka soo wactama. Ma arkayse, waxaan dhexda kaga jirnaa wixii magaalada Muqdisho ka dhacay. Walaal baa qadka ku jira. Halow, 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 halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaan rajaynayaa dhagahaad igala hadlaysaa, iska saar dhegta, saaro telefoonka.
Haa, may si fiican waan ku maqlayaa ustaad.
Haye.
Ustaad Macalin, waan ku maqlayaa si kale xaaladaha waa ku soma ustaad?
Haa, si fiican. Maxaa ku daraysaa barnaamijka adoo raalli ah?
Wallahi niyow, maanta waxaa nala joogay our big brother.
Waxaan rajaynayaa walaalkaasi macnihii ma hadlayo.
Maanta
Abwaanadda ayaan soo dhawaynaynaa. Abwaan, haye, soo dhowow. Halow. Waxaan jecelahay qofka markuu telefoonka soo qabsado inuu durba, ma arkayse, hadalkiisi uu isdaba dhigo. Sidaasaa macnihi caam ah oo ma arkayse doodaha lagu yaqaanaa. Walaal abwaanadaan sugi doonaa. Abwaanadeenna ayaa hadda qadka si toosa ugu jirta. Abwaanad waa soo dhawaynaynaa. Abwaan, soo dhowow.
Calaykum, waa ku salaam aadanow.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo inta Soomaalidana dhegeysan doonta iyo intii hadda hadashay iyo intii samaha jecel, kulli waa salaamaya. Waxaan u malaynaa waxa laga hadlaya inay tahay safarkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Soomaaliya ku yimiday, haddaanan qaldanayn dhaxan kala qabsaday.
Bartaasay joogtaa.
Horta waxaa la yiri sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaase la yiri niman garad lahayn, waxaa la yiri niman garad lahayn gar iyo xeel toona, walaalkiisna oo garab ka helin guulma laasimo. Horta annaga haddaan haweenahay, tan maanta ceebtan waa nagu dhacday. Qofka ragga markuu yahana gartiis iyo gardaradiis waa inuu qaataa. Laakiin waxaan adiga laftigaaga kaa bilaabayaa oo aadan ah iyo inta meesha ka hadasho Soomaali ah oo wadaniyiinta ah, caayda faraha badan inaad naga yaraysaan haddaan haweenahay, oysan naqanin idaacadaada meel Hawiye laga caayo inaysan naqanin. Waxaa taa u leeyahay, ma ahan inaan Xasan difaacayo, ma ahan inaan kooxdiisa aan garab siinayo, bal iska daaya saad aga soo horjeedin, iska daaya. Ani xag jirka ugu koowaada ah oo ugu necb asaga iyo kooxdiisa. Waxaa saas u leeyahay, ninkan qabiil ma lahan. Waxa la jiro waa Aada Madoobe, waa Jaamac, waa Xamsi, waa Cali Wajiis, waa Bashiir Axmed Salaad kay leeyihiin, waa kooxdii $6 doolareyda u baxshay, $6dii ee cimaamadaha guduudan xira jiray, ciidamada Aqsumaa lagu laaya dhihi jiray dadkan dad koox waay, mana laha qabiil. Haddaa usoo laabto, horta Xasan maanta wuxuu iloobay macaawistii oo Abi u xiri lahaa, maanta inuu iloobay uma maleeya aniga.
Sidii Rooblo oo kale, Uhuru.
Sida Rooblo oo kale, maanta waxay ka hoos baxday inuu macaawis u xiray ahay. Laakiin haddaan aniga Hawiye nahay, waan ka xumahay inay dadka noocaas Hawiye ay matalaan, Soomaali ay matalaan. Haddaa tusaale yar ku siiyo, dhibaatada ugu weyn waxa ay ku dhacda anagu waa Hawiye, waa dadka caasimada dego. Hadda tusaale haddaan ku siiyo, Allaha u naxariistay gabadhii nolosha lagu gubay ee Sheekh Cabdilcasiis dhalay Hawiyay ahayd. Wixii la kufsanayo wiilasha Hawiyay ahaayeen. Ma ka hadli karaan maanta. Hadday awood lahaa lahayn way iska dhici lahaayeen. Waxa dhibaatada ku dhacayso waa Hawiye. Hawiyena laba u kala baxaa aniga ra'yigayga. Nin maxay ahayd lacag la siiyey sida Cali Wajiis oo kale, iyo nin mahow Xasan ka gaarta hadduu joogo juuq dhihi karin oo hadli karin, nin maati ah oo hubeysnayn. Hadda Sheekh Cabdilcasiis oo kale hadduu maanta uu awood haysa lahaa, ninkan wuu ka argoosan lahaa. Dadka lamidka ka kadaalika. Marka dadka meeshan ku nool oo Hawiya meel Xasan gaarta ciddii joogtaan ka hadla, ma hadli karaan. Hadday hadlaanne habeen madoobaa loo tagaa, hoosay ku nasanayaan. Waa sidaas xaqiiqada ah. Marka inta xumeed oo koox, ani qabiil ma dhihi kare, waa koox, yacni waa koox dad hadduu Hawiye oo wax u qabanayo ciidamada dhammaanaya Hawiye waaye. Waxa Shabeellada Dhexa ka dhacaya, ummadda dhammaanaysa ayaga ugu badan yihiin. Dadkii waa kanaa mataan iyo celi laysku dhammaynayo, laysu hubeynaa, waxaa laysku dhammaynaa harta Abgaal dhexdiisa. Ayagii dhexdoodii uu balaayo ka abuuray oo ummadii dhan isku guba intuu Soomaali soo dhaafay oo soo dhameeyo, wax walba kasoo tillaabsaday. Ninkaas iska daa wax kale, Waceeslana waxba uma haayo, wax uu cid u hayo male. Waa koox gaangisa, kooxdii $6da. Haddana waxa Abii soo dhaweeyey maanta ee caleemada lulaya waxay ahaayeen kooxdii maryaha gudguduudan Aamino markay dhimato u xiran jiray, duugteedana ku qosli jiray, ee haddana dhihi jiray ciidamada Farmaajo soo tababara Aqsumaa lagu dhameeyey. $6 ee beenta kooxdii loo qaybi jiray oo Irir Samaalo sheegan jiray kooxdii waaye. Laakiin waxaa la yidhi man acaana daaliman calaa dulmihi sallad Allahu calayhi, wir nabiga, ninkii daalim dulmi ugu kaalmay isagaa Ilaahay ku sallidaa, mid mida Ilaahay ugu saliduha. Waa ka haddana Rooblana mar uu ku salidayo wax u diidaya waraqda diblomaasiyadeed, kuwii shalay u sacabtumayo midow dilay iyo midow xir midow biri u rahman leh waay, wuxuu dhaafi doona ma laha. Marka waa lagu ceeboobatan. Abiy Axmedna guushow rabay maantuu haystaa. Annagana haddaan Soomaali nahay, waa jimcihii ugu dambeeyey Shacbaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu kooxdan mooryaanta ee Ilaahay ummad horteeda ka leexiyo. Haddii La dagaalayo oo Shabaab lala dagaalamayo waa ujeeda hadda, maasha Allah aan dhaho horta Puntland maalmo kuma qaadanin haddii shacab iyo ciidan iyo madax inta lees dhiirigeliyo, ayadoo leesku calool yahay, hiil iyo hoo, hanti iyo hadal leh iyo maskax iyo muruq iyo maal leesku kaashado, waa maalmo waxaan qaadan karin. Ee nin inta ciidamadii hubkoodii ayaga gacanta u geliyay dhahaya ciidamada meeshaasay joogaan isgaarsiintan ka jaraya soo weerar, ciidanka waxaa ku jira in adeerkiis ninkaas ma dhihi kartaa ilaahan kugu dhaariyay qabiil waay? Lama dhihi karo. Gaangiisaan ku tilmaami karnaa, kooxaan ku tilmaami karnaa. Waxa nagu habsaday dhibaatada ugu weyna Hawiyay ku dhacdaa. Nin Hawiye oo hadlaya maanta oo dhahaya ee saan nama anfacdo.
Laakiin abwaane, midda Hawiye hadli kara markaan u noqonno, markii Raxaweyn la yidhi waa wicilada Itoobiyaanka Baydhabo uu ku dhaldhalay, siyaasiyiin way soo dhaaftay, odayaal Hawiye ah la garanayo ayaa idaacadda ka soo muuqday oo yidhi xildhibaanada Raxaweyn guryahan ugu dhacaynaa.
Niyo odayaasha odayaashaas waa odayaasha waxa waaye ee marka aniga wax rabana qasabaa igula rabaysaa, marka wax adiga dhibsaysa aragtidna kama hadli kartid, iyo kuwo fadlan ku shuba ee labadaasay u kala qaybsamaa horta.
Aaway odayaashii marka hadda?
Midka fadlan ku shuba ee iyo kii qasab halkaa hadli karan oo aamusan cabsi wuu aamusan yahay, halkii shalay hadlayana waa mid fadlan ku shuba ah, ma aha nin cid dan u haayo. Odayaasha hadda jirana haddii waa ogtahay gabar meel ha lagu kufsado ama diyaha la qaatay, oday dhaqameed Soomaaliyeed oo daacad wax u dhaqan ma jiro hadda. Nin kasta dantiisa uu adeega, calooshiisa xaaraan kama fiirsado, dembina kama fiirsado, ilaahayna kama cabsado. Odayaasha Hawiye ee shala hadlayay waa nin jeebkiisa ilaah ka dhigtay iyo kuwii shala $6 loo qaybinayo kuwo lamida oo waxba dhaamin. Ninkii waxgarada oo meel laga gaarta jooga hadli ma karo.
Waay.
Hadda adiga hadda inta Soomaali joogi lahayd maanta intan oo ka hadlayso ma ka hadli kari lahayn.
Waay.
Fursadaas heli ma lahayn, laakiin alxamdulilah hadda meel oo waxaa joogtaa lagaa gaaranin.
Waay, laakiin waxaa jira, ma arkayse, macnihii dad dibadda jooga oo Hawiye ah oo hadli kara oo dhacdadaasi oo kale aad uga aamusay.
Way jiraan, maasha Allah.
Dad yar marka laga yimaado Yuusuf Wadan iyo dad baa ka hadlay, laakiin macnihii Hawiyaha xooggiisi, ma arkayse, dibadda jooga arrintaasi kama hadlin, way ka aamuseen. Aamusnaana waa raalli sooma.
Waxaa jira horta dad aamusan oo maxay ahayd, anaga hadda darad waxaan arkayay Cabdiweli Cali Gaas oo dhahaya dadkan dowladda xoogga la sheegayo looma baahna. Dhihi ma karna Daarood waa xun yahay, Daarood Soomaali dadka ugu gabsanay ku jiraan, waa u ictiraafeynaa, laakiin Hawiye inuu siyaasadiisa liidato waa ognahay, inta xun inay siyaasad noogu jirtana waa ognahay, inta maqan oo hadlaynan waxaa ugu baaqa inay hadasho ee wixii xunaa xaqa Ilaahay dartiis uga hadasho.
Waayo, daqiiqadda daqiiqadda ugu dambaysa annagoo soo gabagabaynayna doodda waan qaybinaynaa. Jawaahir Baarqab oo ma arkaysa guddoomiyaha haween gobolka Banaadir ah ayaan dhoweyd waxaa la arkayay waa goosanaynaa abi ham nama taqaanid intay ka dhacday, maantana calankay wadato soo dhaweynaysa. What's going on?
Igu soo celi.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, ayaan dhoweyd markii Itoobiya waa cadow la dhahayay, macnihii iyadoo wadata, ma arkayse, macnihii shacab bay waxay lahayd Itoobiya waa cunaynaa ham iyo wixii raaca waa raamsanaynaa intay ka dhacday. Maantana waxaa weeye dadkii soo dhaweynaya ku jirtaa la yidhi, say wax u jiraan?
Walaalo horta naagtaas dadka lacagta loo qaybiyay ku jirtaa, lacaga hadlaysa meeshaan, dad qadiyad ilaashanaya ama sharaf ilaashanaya meeshaan ma jooga. Anaga siyaasadda dadka noo matalo waa lacagta dad ay ilaah u tahay. Hadda guddoomiyaha iska dhaafay duqog magaalada Muqdisho, aniga laf haddii la yidhaa anuu dad i xigaa hal lafaa isku nahay, ani usoo laf yaraa isku nahay, asagoo hadlayo oo dhib ka sheegaya oo ummaddan wax u qabanayo ma aragta? Ma aragtid. Waxa loo keenana waa in dadkan lagu baabi'iyo. Ma loo keenin inuu ummad u adeego, ma loo keenin inuu waddan ka shaqeeyo ama soo caasimadda wax ka hadlo dadkeedu wuxuu u baahan yahay. Iyadana shalay hadday saas ahayd, waxaa la yidhi umuurta hadday alif ka wareerto albaqro kama toosto. Madaxweynaha hadduu wareero cid toosayso ma jirto. Ninka ugu hooyo iyo aabba ay leedahay oo 1 iyo 2 iyo 3 waa Xasan. Xasanaan ummadda ceebta soo jiido, meel walba gaalada u sujuudayo, naagaha gaalada ku dhegdhegayo, Soomaalina ceebta haysato. Ani horta markuu Xasan xukunka qabto hal maalin Ilaahay uma weydiinin inuu ninka mar guul keeno, leanno naca oo necbaha maba jecliba inuu wax uun ku guuleysto. Ilaahay hayna dhaafiyo. Dadka uu sacabtumayna dad lacag iyo cabsi labadaas isugu darsan tahay waaye. Hawiyaha wanaagsan waxa ugu baaqa inay xaqa ka hadlaan, sheegaan wix xun wuxuu sheegayaa weer Xasanna berri ayagu gurigooda ku gubi doonaa.
Haddaysan ka hadlinta.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd abwaanadeenna Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Doodda weli way furan tahay. Qofkii doonaya stuudiyahan inuu ka warramana, waxaa weeye wicitaankiisa waanu sugi doonaa. Kanaalka uu furan yahay. Ma arkayse mashaqada dhacday? Ma arkayse macnihii wejigabaxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii waad u jeedaan. Marka kolley waan sugi doonaa dhegaystaha macnihii labaad ama macnihii xiga ee na soo wici doona. Balse laakiin Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ururka RRA na ka midka ahaan jiray, ayaa wuxuu yidhi 6 bilood kadib Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in Baydhabo uu qabsado, Lafta Gareen uu meesha ka qaado, qof uu meesha saarto. Waay, waxaa qadka ku jira walaal Soomaaliyeed. Soo dhow.
Asalaamu calaykum Aadan, waan ku salaamay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
CMC ba waan salaamay, marar badan baan ku soo wacay. Marka kolley dhowr qodob weeyaan hawshu maanta doodu. Qodobka koowaad waa imaanshaha ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ee Muqdisho iyo qodobada kale ee la xidhiidha, ma garanaysaa, Al-Shabaab iyo, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliyeed. Marka haddaan ku horeeyo, kolley annaga xagganaga farxad bay noo tahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya inuu booqdo waddanka deriska aan nahay ee Soomaaliyeed, sababtoo ah cidhiidhi, ma garanaysaa, culays weyn bay dowladda Etoobiya ku hayaa dowladda Soomaaliya goboladeedu, sababtoo ah Etoobiya waxyaalo badan bay dadku, horta dadka Soomaalidu marka Etoobiya la yidhaaho inay Amxaari iyo Tigree iyo Oromo keliya u fahmaan ma aha. Waa inay u fahmaan dad Soomaaliyeed inay qayb ka yihiin, hadday lib jiro iyo hadday xumaan jiro iyo haddii wanaag jiraba inaanu qayb ka nahay waa in la ogaado. Marka dowladda Etoobiya horta dadka dowladda ummadda Soomaalida ee deriska waxyaala baa faa'iidooyin badan bay u qabatay. Waxa waxbarashay siisaa, deris bay u tahay, way caawisaa, ciidamadeedaa u dhintay, dowladnimadeen ognahay inay, ma garanaysaa, Villa Soomaaliya xoog inay ku geysay oo calankii iyadoo laga hortaagay dad Soomaali maanta sheeganaya inay xoog ku geysay. Marka qodobkaas horta waa kaa. Marka ra'iisul wasaaraha Etoobiya mudane Abiy, Dr. Abiy, booqashada maanta uu ku tegey waxay ahayd booqashooyin badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badan oo ka soo bilowday, ma garanaysaa, Ankara, heshiiskii Ankara ayay daba socotay oo la dhammaystirayaa, wayna socon doontaa. Dowladda Itoobiyana dana badan bay ka leedahay, ma garanaysaa, booqashadan maanta Abiy uu ku yimid Muqdisho. Waxa weeyaan kow in la dhammaystiro heshiisyadii dekadii Saylac iyo dekado kaleba. Annagana marka haddaan Soomaali nahay, dee qayb baanu ka nahay Itoobiyada dekedaha la siinayo, sababtoo ah waxaa jiri jira la yidhahdan aan kuu mahmaahe, wiil baa jiri jiray, aabbihii wuxuu dhihi jiray libaax ku cun, hooyadii waxay dhihi jirtay libaax ku cun, gabadha walaasheedii libaax ku cun. Libaaxii baa marka habeenkii dambe maqlay iyadoo saa la leeyahay. Intuu ilmeeyeba wuxuu ku yidhi: aniga wiilkaas hooyadii ay leedahay libaax ku cun, gabadhii ay leedahay libaax ku cun, hooyadiina ay leedahay, anigiina aan doonayo sayn isulanahay. Annaga marka dowladda Etoobiya haddii dhammaan maamulada gobolla maamulada maamul goboleedyada Soomaaliya, ka soo qaad Puntland, Jubbaland, maxaanku idhahayey, South Koonfur Galbeed, Somaliland, mid walba xidhiir buu Etoobiya la leeyahay. Marka gobol walbaaba dee kaale dekedan kusiyuu leeyahay. Marka dowladda Etoobiya inay ku diidaba ma ahaba, waa inay ka qaadato iyadoo ugu mahadcelinaysa, sababtoo ah waxa weeyaan marka Xasanna waxyaalaha uu kula dagaalamayay bay ka mid tahay Axmed Madow Sayid Axmed. Sideed u fahmaysaa mustaqbalka ama Lafta Garanaya mustaqbalka waxa aan doonayo iyo waxa, ma garanaysa, dowladda deriska inoo ah ee aan laga maarmi karin, sababtaad xidhiirka u yeelanaysaan maxay tahay buu kula dagaalamayay. Marka ujeedooyinka ugu muhiimsan ee ra'iisul wasaaruhu u tegey waa kow, waa dekadihii iyo heshiiskii in la dhammaystiro. Qodobka kale, in uu ra'iisul wasaaruhu u muujiyo waddamadan sida Uganda oo kale iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxay iska dhigaan inay muhiim u yihiin, ma garanaysaa, peace keeping forceska Soomaaliya ka howlgala. Etoobiya kaga mudan, Itoobiyana kaga muhiimsan, isaga ayaana furo u ah, xidhana u ah. Qodobka kale ee loo tegay waxa weeyaan u tegey in uu u sheego Xasan si dhab ah dhegta ugu rido ciddii isaga siyaasadda Etoobiya magan gasha ee xidhiir la yeelata, sida South West, sida Jubbaland, intaasoo dhanba in uu Itoobiya daacad u tahay aanay difaacayso. Xasanna danihiisa kale inuu ka raacdo, taasina waa mid. Wixii kale, arrinta kalena waxay ahayd hawshii, ma garanaysaa, ciidamadii, yani xubnihii ay ka lahaayeen dowladda Itoobiya, ma garanaysaa, loo ogolaaday. Marka annaga guul buu noo yahay, waana ku faraxsanahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu tago Muqdisho, sababtaa wixii wanaaga ee labada wadan ka dhexeeya ee ma garanaysaa faa'iido buu inoogu wada yahay. Waxaa kaloo faa'iido noo ah annaga dhammaan xiriirada aan la leenahay maamul goboleedyada sida Jubbaland, South West, Puntland iyo ma garanaysaa iyo Somaliland oo iyadu howlaha bilowdayba. Marka taas weeyaan waanu ku faraxsanahay, waan taageeraynaa.
Waay. Laakiin hal su'aal haddaan ku weydiiyo, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bilooyin ka hor masaajidku ka lahaa Itoobiya waa cadowga koowaad, Shabaab ka daran.
Haye.
Haddana maanta ma arkaysa Xamar uu ku soo dhoweeyey. Maxaa loo fasiri karaa taasi?
Waxaa loo fasiri karaa, Aadanow, waxa weeye horta maamuladan ugu muhiimsan ee Jubbaland iyo Maryland, South West iyo Koonfur Galbeed iyo magala Somaliland iyo Puntland way fahmeen siyaasadoodu qaabka ay ku sii jiri lahaayeen waddanka weyn ee Ethiopia deriska la ah, ee weliba deriska ay kala yihiin ummadda Soomaaliyeed qaybta soo xigta, inayna siyaas ahaan ka maarmi karin. Xidhiirka ay la sameeyeen waxay marka Xasan wuxuu u arkay si uu arrintaa loogana hormaray, wuxuu u arkay inuu arrintaa ummadda Soomaaliyeed inuu ku marjara habaabiyo xidhiidhada ay maamul goboleedyada la sameeyeen Ethiopia, in uu iyaga u caayo kabacdina uu dabamaro. Marka Xasan isagu waynu ognahay, waynu ka hadalnay, waxa weeyaan wixii horu dhihi jiray iyo wixii maanta uu dhahaba. Xasan nin sare ku jiray siyaasi ma aha, xitaa nin caqlila badanna ma aha, wuxuu doono iskaga hadlaa. Tan kale marka aadano hal arrinna waa codsi aan kaa samayn ee ma garanaysaa inaan kaa sax doonayo. Marka aad leedahay kelmaddan ay yidhaahaan ee ma garanaysaa Raxan Weyn waa wiciladii Ethiopia, ma aha Hawiyaha keliya in la eego afkooda. Ummadda Soomaaliyeed kelmad haddii lagu yidhi, iyagu waa inay 100 jeer oo kale inay Raxan Weyn inay hadasho weeye. Maxaa diidaya Baydhabo inay tashir ku qabtaan ay yidhahaan Hawiya waa tuugo, Hawiya waa garacyo, Hawiya waa kan? In ummad Soomaalida, ummadda asalkeedii la yidhaaho maalin walba adiga laftigaadu aad tidhaa saas yidhahaan, ma fiicna. Waa in tan kale waxaad moodaa Raxan Weyn, Dir iyo Daaroodba maanta Hawiye, wadaadka Hawiye ama tuugga Hawiye wuxuu yidhaahan baa afkiisa la dhowraya. Sababta ay dadka kale u hadli lahayiin maxay tahay? Ma yidhaahaan waa tuugo, waa kuwan, waan ka guuraynaa, caasimaddii meel kalean geysanaynaa, iyagaa garacya ah, Soomaali maaha, weliyo taariikh mayna yeelan, gumaystayaashay horordayeen, waxay doonayaan anaga Itoobiya oo xidhiir ayna la lahayn walaaladana inay noogu diraan. Marka wax weeyaan dadkani dad siyaasadda maaha. Way jiraan dad fiican, way ku jiraan, laakiin majority waa dad aan isna qabanin, waa dad aan sharaf lahayn, waa dad aan hunguriga sidiisaba. Horta nin walbaa wuxuu doonaya walaalkii inuu katuuba doonayaaba. Dee waa adiga arkaya waxa ka dhacaya meesha la yidhaaho arrinka meesha la yidhaaho, ma garanaysaa, Jawhar iyo areadeeda. Marka arrin kaloo rabay inaan ka hadlana waxa weeyaan odaygii Muuse Biixi ah masiiba ku dhacday. Dee hawsha isagoo soo bilaabay, haddana maanta dee keligii kuma dhicine, Ismaaciil Cumar Geelle way ku dhacaysaa. Sababtaa Ismaaciil Cumar Geelle isagoo hawshan haddii uu awood u leeyahay wuu burburin lahaa, laakiin isaga laftigiisu meesha waa maaragtay way uga dhammaatay, Aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi Itoobiya naga soo wacay oo stuudiyaha Southern Media Corporation martida inoogu ahaa. Sida xaqiiqada ah, ma arkayse macnihii Itoobiya ee maamulada xiriir bay la leeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliyana sida muwaadinkaasi uu ku dhiftay Soomaaliyeed, yacni inuu u dabamaruu rabay. War kaloo aan sheega ma aqaan. Macnihii boor isku qarintan, waalidan, wahankan, dagaagan, masaajidka baa naa dagaal ha la galo. Ujeedka waxa uu ahaa in ma arkayse maamuladan uu u dabamaruu rabay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin taasi waa uu gaari kari waayey. Itoobiyana Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi ma aaminayso. Wax walba haddii la sheego way ka shisheeyaan, baddana way ka qaadanayaan. Waxa weeye ma arkayse macnihii maamuladana way la shaqaysanayeen Itoobiya. Anaa ku xaqiijinaya sida hadda muwaadinkaasi uu sheegayaa dhab ah, dhegtaa loogu dhibciyey. Addis Ababana waa loogu sheegay. Addis Ababa waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yidhi Lafta Gareen meesha la iga qaado, Daarood iyo Digil iyo Miriflaha la ii qabto, inta ku soo fariisaa la yidhi. Warqaddii Lafta Gareen uu u diray Addis Ababa ayaa laga akhriyey shirkii albaabada u xidhnaa Midowda Afrika. Uu ku leeyahay nin Hawiyo qori wata dambe deegaanka Mayland kama talin doono, shacab laakiin way joogi karaan. Ilaahu weligeen maan jabhadayno. Hadda ma fahmaysaa? Warqadaasaa meesha lagu hor akhriyay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka taasaa keentay in ma arkayse macnihii Xamar uu ku tuugtamo ii imow, dekedana waa feermeeyeyba horay, waa dhammaystiraynaa, ma arkayse macnihii waan idin tuugayaa, bal hal mar cadowga iga jabi Imaaraadka maadaama aan ku soo jabay. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama, jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jiheeyaa ama laamo kula jaba. Maxamed Moogaa yidhi, Allah u naxariistay fanaankii Isaaqa u dhashay ee Somaliland ka soo jeeday Soomaaliyeed. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisuu bi'iyey. Maraykanka ayaa qad ku jira.
Halo Aadan.
Alow,
Halo.
salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Aadan, waa Maxamed Cabdi, Korneyl Maxamed Cabdi.
Cornele, soo dhowow. Ma arkays telefoonkana waxyar u dhowow, raalli noqo, ku soco.
Waa u dhowaa.
Haye, maxaa kaaga baxaya Xasan Sheekh Maxamuud wixii masaajidka uu ka soo naadiyaba? Hadda waxaa weeye Abi Axmed buu Xamar ku soo dhoweeyey, baddana wuu geeyey, waana loo shirbay. Maxaa kaaga baxaya?
Aadanow, laba dhacdo oo dhacday oo cajiib ah. Dhacdo aad u fiican, nin prime ministerka ah ama boqorka ah Etoobiya mar buu wuxuu yimid Soomaaliya, waxaa casumay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre markaas OAU-da oo dhan yuu madax u noqday. Maalintii uu joogay
Codkaaga mar buu kor u soo kacay, bal sidii haddaaya ku celiyo, hadda uu hooseeyaa. Telefoonka malaha dhegaha kugu jira ama dhegtaaduu ka fog yahay, labadaas mid weeye.
Maya, dhegtayduu ka fogaa hadda see ah.
Hadda haa, sidaa ka dayn.
Marka Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre markuu soo dhoweeyey Xayla Salaase markii koowaad intaan xorriyadda qaadanay Soomaaliya, wuxuu u soo dhoweeyey si heer sare ah oo cajaa'ib ah oo Xayla Salaase uu la yaabay, ummadda Soomaaliyeedna u ahayd fan iyo awood. Wuxuu kaloo dhinaca kale ka waday dhoolatusyo military sida duyuuradaha dagaalka oo cirka isku shareerayay, badda, maraakiibta dalka Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad uga xumaa maanta in Xasan wiil Oromo ah oo sheeganaya prime minister uu ku soo dhoweeyey Soomaaliya, oo Itoobiya aad ugu faraxsan tahay, ummaddii Soomaaliyeedna ay qalbi jaban tahay. Waana markii aan ku lahaa Xasan waa in lasoo qabto, xukunkana laga rido, isla markaasna maxkamad la soo saaro. Meeshii baan taagna.
Waay, laakiin ma arkayse dadkii dagaalka uu geliyey ka warran, dadkii oo dagaal isu diyaariyey iyo isagoo xeebtii Liido keenay Abi Axmed una shirbay, maxay tusaysaa taas?
Dadkii Aadanow, dadkii Soomaaliyeed oo waxgaradka ahaa markii civil warku dhacay ayay ka tageen magaalada Muqdisho. Waxaa yimid dad miyiga ka soo guuray. Mucjisana weeye, haddii reer miyigu qabsada magaalooyinka dhibaatooyin waaweyn baa dhaca. Dadka hadda joogaa Xamar oo aad arkaysid oo shirbaya, aqoon darro aad u weyn baa haysa. Marka Xasan wuxuu u sheegay run bay u qabaan.
Waay, laakiin dadkii wicilada lagu tilmaamay iyagana ka warran, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu noqonayaa hadda?
Xasan Sheekh Maxamuud asagaa wuxuu noqonayaa najaas, waana kuu sheegay weligii najaas buu ahaa, maskaxdiisu najaas bay ahayd. Waa najaaso, qofkuu taabtaa waa inuu weysaysto.
Waay, culimada Xasan Sheekh Maxamuud, culimada Xasan Sheekh Maxamuud shalay taageeraysay haddana ka aamustay ka warran, markii Itoobiyaanka uu cadow lahaa haddana ma arkayse macnihii aamusan.
Dadka waa dad caqligaab ah oo u raacsan qabiil, qabiil ahaan bay u raacsan yihiin. Niow, waxaa cajaa'iba magaalada Xamar ma kala harin, Xasan kama ay harin. Wax kastoo uu ku sameeyey waxay u qabaan madaxweynahoodii oo dowlad rasmi ah. Aad baan uga xumaa arrintaas. Dadka Mayland Ilaahay baa wuxuu siiyey aqoon tiro, adduunyada waa laga yaqaanaa, Soomaalidu waa taqaanaa, waxay u dhimaysa male wacalin wacalaad tihiin. Horaan kaaga faalleeyay arrintaa, taasna dadka Ilaahay baa ka taasaynaya.
Waay, hadal aad tiri baa jiray haddaan khaldanayn, waxaad tidhi Mayland Xasan Sheekh Maxamuud Mayland ma qabsan karo.
Tii inay soo baxaysaad moodaa Lafta Gareen hadda guddoomiyihii ma arkayse macnihii hore ayuu soo celiyey.
Ma qabsan.
Waa ninka ma arkayse macnihii Doctor Cali Siciid Fiqi la leeyahay oo Nabad iyo Nolol ka tirsan, weliba gacanta midig ee Farmaajo ah. Marka ma moodaa in ma arkayse macnihii aad si fiican aad u cabirtay meeshaa ka keenta, ma ogi in Xasan Sheekh Maxamuud aanu qabsan karin Baydhaba?
Aadanow, 1976-dii anoo xidiglaha waxaa la ii bedelay magaalada Baydhabo, waa ka soo shaqeeyey. Shacabka reer Mayland si fiican baan u aqaanaa, waa dad fiican, waa dad qadiyad leh, waa dad dadkaan maagin. Haddii la maago waxba la harimayaa. Marka laga hadlaayo dhulna waa xaalad kale. Tirada Soomaalidu leedahay dadka ugu tira badan bay ku jiraan. Meeshaan Xamar tira ma taallo, waa Ceelbuur ilaa iyo Xamar. Wax iska dhiciyey waayeen. Daaroodna waa iska tegey, Raxan Weyn waa iska tagtay. Marka wax iska dhiciyaa lala'yahay Xamar oo Soomaalinimada qabta.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya maantay imaanshaha Abiy dartii shacab Soomaaliyeed buu u dilay. Shalayna wuxuu lahaa Itoobiya waa cadow, la dagaalama. Maxaa lagu fasiri karaa middaasi? Ma wadaniyad baa? Ma mas'uul qaran baa sidaasi u dhaqmi kara? Maxaan ku sheegnaa?
Aadanow, Xasan waa nin dalka gadanaya, wuuna gatay, haddana waa gadanayaa. Wuxuu dhuunta mariyo keliyuu raadiyaa. Soomaalinimadii cajaa'ib bay noqotay. Waxaa cajaa'iba baarlamaankii oo aan hadlaynin maalinkii dhaweyd markii uu tegey. Waxaa cajaa'iba in ummaddii Soomaalidu ay ma aqaan wax ku dhacay, ay iska farfadhiyaan oo iska dhegaysanayaan. Waa cajaa'ib wey. Waana magaalada Xamar dhibaatada waxaa lagu hayaa. Ilaa Xamar, magaalada Xamar laga wado caasimad Soomaaliyeed, Soomaalinimadu ma hagaagayso, ummadda Soomaaliyeedna isu imaan mayaan. Waxaa habboonaan lahayd inaan caasimadda la tagno meel bannaan oo aan xaaranno hadda annagoo heshiis ku ah oo u dhammaystiran, ama Baydhabo ama Garawe ama magaalo kasta oo Soomaaliyeed oo kale bay fiicnaan lahayd. Xasan muwaadin maahan, waa shaksi aad u xun.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ma moodaa Soomaali oo dhan uu dhib ku hayaa sharafka iyo karaamada? Marka aan ka nimaanno, Hawiyow dhib ku hayaa ma dhihi karnaa? Ilaan goobaha lagu dagaalamayo oo macnihi magaalo inta la soo galo laga baxaayo, dadka laga kaxaysanayo, la qalaayo, qaraxyada, dilalka maanta u dambaysay Balcad, macnihi wixii ka dhacaya la og yahay, ma arkaysa Ceel Baraf, waa taqaanaa dhulka Alkawthar, Daarunimca, waxaasoo dhan waa dhul ma arkaysa Hawiye uu degan yahay. Marka dhibka ugu badan Hawiyuu u soo jiiday sooma dhihi karna Xasan Sheekh Maxamuud?
Asagoo ayadoo arrintaas aan wada arkayno oo Soomaali weyn aan u arkayno arrintaas sida aad u sheegayso, haddana anigu waxaan rumaysnaa Xasan dadkaas wuxuu waxaas ugu samaynayaa. Dhinaca kale wuu maray oo wuxuu ku yidhi Hawiyaanna, Hawiye haddaan nahayna waa inaan maanta dalkeenna dhisanno, waxa kaloo dhanna hoostayada keenno. Run bay u qabaan. That's why qof ka hor imaanaya oo Hawiyaha uusan jirin. Xasan bay la jiraan Hawiye oo dhan. Ninkaa tidhaaho war hee dhahaya maa tashataan, maa ninkaan si yeeshaan ama dalka maa wax ka qabataan, wuxuu ku leeyahay annagu Xasan dowladnimada uu wado waa rabnaa. Marka ninyow mucjisadaasaa jirta, qabiil baa lagu raacsan yahaa ninkaan.
Waay, shiribkii lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya magaalada Muqdisho, Afrika waa walaalo, ma arkayse hadda ayayna is aqoonsanaysaa. Maxaa kaaga baxaya maadaama corneyl rugcadaan military aad tahay?
Waayo aragnimo buuxdaan u leeyahaa. Bil ka bacdi waxaad maqli doontaa ayagoo sidii oo kale caytamaya oo dhahaya awalba Etoobiyaan waxaa Amxaaray ahaayeen, ma doonayno, ayagoo dhahaya bil ka bacdi aad arki doontaa.
Waaye, maanta maxaa ka keenay marka taasi?
Maanta waxaa ka keenay Xasan oo been u sheegay oo yidhi dowladnimo Hawiye ayaan gacanta ku hayaa, cidna yaysan iga leexan, waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha Itoobiya. Waana taariikh xumo soo dhoweynta madaxweynaha Itoobiya lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Soomaalidu ma ogolaan inuu yimaado, Xasan keliyaa ogolaaday.
Weliba baddaa la geeyey ayna isku soo sawireen. Taasi sawirkaasi soo macno kala samayn maayo?
Macno weyn buu samaynayaa. That means Waxaaban u imidba badda weeye inan la ii siiyey baan waxaan tusayaa Soomaalida kale oo ay ka mid yihiin Daaroodka, Digil iyo Mirif iyo dadka la dhaho Dirta. Saas yuu ula jeedaa. Wax aad ka qaban kartaanna male weeye macnuhu. Waase ka qaban karnaa. Abiy aqoon nooma lahan haddaan Soomaalinahay.
Waay, laakiin shacabkii ayaan dhoweyd madaxweynaha dagaalka uu geliyey oo magaalada Muqdisho dhulka isku rafinayay, baddeenna Amxaar baajala ma qaadan kara ay lahaayeen shacabkaasi, Xasan dhulka ma la jaray mar haddii Abi uu ku soo dhoweeyey Etoobiya Muqdisho?
Si fiican buu dhulka ula jaray. Ninkii hadlana waaba dilayaaba, because hadda Xamar Xasan wuxuu haystaa ilaa 200 oo askari oo qorigan kalashkoofka ah wata, amarkiisana qaadanaya. Cid hadli karta lama arko.
Waa kuu mahadnaqaynaa Cornele, sida fiican ma arkaysa barnaamijka aad uga qayb qaadatay, Soomaalidana aad u baraarujisay, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, Xasan, markaan ku lahaa waa ku aqaanaa, macnihii waxaan kaa dhegaystaa TV-gaas, si fiican baan kuu dhegaystaa, adiga iyo saaxiibadaana waa idin salaamaya, aad baana u mahadsantaha.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa corneyl Soomaaliyeed oo rugcaddaa ah ee ma arkayse ku nool qaaradda Maraykanka oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Waxaan ku noqon doonaa inta qof uu soo wactamayo. Xildhibaan Idriis Cabdi Takhtar wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud sababta Itoobiya u daba ordaayo ay tahay midda ugu weyn in ma arkayse magaalada Baydhabo maamulka hadda fadhiya ee ka dhisan dowladda Mayland in uu burburiyo, duulaan uu ku soo qaado, 5 bilood gudahooda uu keensado markaasi ama 5 bilood kadib uu keensado qof isaga uu wato oo makhaarsaar ah oo Raxaweyn u dhashay Baydhabo inuu saarto ayuu doonayaa. Waa dhulboob, waa dad baabi'in, waa waxaa weeye dal burburin, duulaan. Salballaarna wuxuu yidhi dhakhtar waa naqaanaa oo 1995-tii bay nagu soo duuleen 17-kii Sebtembar. Waan iska dhicinaynaa. Riyada Xasan Sheekh Maxamuudna ma suurtoobayso mana hirgeli doonto, sidaasuu yidhi. Kolley Idris waxbuu og yahay, waa nin ma arkaysa macnihii siyaasadda ku jira, waa xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed soo maray teeramkii hore. Sidoo kale ururka RRA ayuu ka soo dagaalamay, RRA ayuu ku jiri jiray. Waa nin geesi ah, waa nin hadal aan la cabsanin. Muuqaalkiisi kolley waad aragteen oo saacadihii ugu dambeeyey uu soo dhigay, warbaahinta ayaa qaadatay qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Marka kolley waxaan soo dhowaynaynaa Hooyo Shifa ayaa hadda qadka si toosa ugu jirta. Hooyo Shifa, stuudiya waa joogtaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo Shifa, maxaa saa noogu gasheen? Saan dagaal aad noo gelisay. Qoryo caagagaan soo qaadanay, fallaaraan soo qaadanay, macnihii annagoo Jareer Weyne ah, annagoo macnihii Banaadiri, annagoo Madhibaan, annagoo Dir, annagoo Daarood, annagoo Hawiya, annagoo Digil Miriflaa, baddayada miyaa la qaad? Dhulkaan isku tunnay, maxaa dhiiggaygaan u shubaa? Maxaa waysaan?
Oh my God. Horta qosol horta iguma banaana maanta hawada oo muxuu ahaay aadaan uga xumahay. Waxaan ku qoslay meesha ma yaalaan, laakiin waxa waaye ku qabatii qadarab waa la qaataa. Ninkaasayto wuxuu oo falkihaayo isagii ciddiisa u taalaa, Soomaali uma taalo. Meeshaasna wax la qaadan kara ma laha. Dhabaddana Soomaaliya iskale ma laha Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Culusow iyo reerka muxuu ahaay kaloo Soomaaliyeed oo asaga la socdaan oo ah muxuu ahaay TPLF ma qaadan karaa badda. Marka waa un xuuxaasi iyo in la arko ummadda Soomaaliyeed siday muxuu ahay uga fal celinayso, ama ha gato ama yuusa gadan. Ummad Soomaaliyeed bad ay bixisa ma laha. Waa nin keligiisa oo fool ma dhaqo, waa ninkaas keliya. Taasaan ka leeyahay, inkasta oo muxuu ahay uu ku magacaaban yahay madaxweynaha dalka, laakiin hadda 95% Soomaalida waxay leedahay madaxweyne Soomaaliyeed maha, waana run ma aha. Taasaan ka leeyahay.
Waay, laakiin shalay khaa'inul waddan oo ku tilmaamay Muuse Biixi ee sidoo kale Lafta Gareen oo badna aan dhiibinba khaa'inul waddanaa lagu tilmaamay, Axmed Madoobe khaa'inul waddanaa lagu tilmaamay. Marka madaxweynaha Soomaaliya muxuu noqonayaa marka hadda haddii baddii uu keenay ra'iisul wasaaraha Itoobiya?
Horta aada u fiicantahay su-aasha inay weydiiso. Horta may maqashaa? Alxamdulilah, shukr rabbil
Haa, si fiican.
Okay. Taas waxaan ka leeyahay horta laba program ka hor aad samaynaysaa waxaan kuugu iri ninkaas Xasan Sheikh la yidhaaho assalaamu calaykum haddaad tiraahdo oo ku yidhaaho calaykum wasalaam, wixii ku xigo kelmadda kaloo ku xigto kulli waa been, waa kadaa iblow, waa allahuma labeeg aan ku iri. Taasaan ka leeyahay, haddana saasaan ka leeyahay.
Waay.
Wax muxuu ahay oo ka xalaal eh hadalkiisa ma laha. Asagiyaa ugu horeeyo kadaab. Kuwa muxuu ahay al wataana way daba socdaan oo guri wado. Kuwii muxuu ahay oo geedihii gadgaduudnaay madaxa ku soo xirahaye oo Xamar unukaale Farmaajo waa Mariixaan dhahaayana way ku daba socdaan. Marka waa un muxuu ahay qoom ah Ilaahay muxuu ahay ma u wada aan ogeyn oo aan sheegi karin barkii aniga Allahu aclam, laakiin waa dad meel xun u socdaan, Ilaahayna nagama dhigo.